New Zealand waxaa ka soo baxaya war culus. Ninkii dilay 51 qof oo muslimiin ah xilli jimco ay tahay, salaad jimco loo joogo, masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee ku taala New Zealand. 35 jirkan magaciisa la yidhahdaa Brenton Tarrant waxa uu galay faldambiyeed la yaab ku noqday sanadkii 2019 dadkii xilligaa joogay ee New Zealand iyo guud ahaan caalamka. Waayo, sababtu waxay ahayd Facebook ayuu si live usoo galay isagoo dadkii laynaya, oo sidii inuu game ciyaarayo oo kale ayuu u dilay 51 qof oo muslimiin ah, oo ay ku jireen waalid Soomaali ah, caruur Soomaali ah, qoys ilmahoodii salaada jimcaha usoo watay ayuu laayay. Allah u naxariisto dadkii muslimiinta u laayay. Inkastoo dowladda New Zealand xilligaasi ay qaaday tallaabo aada u wanaagsan oo ay ka jawaabtay, waxaa lasoo xiray Brenton, waa lasoo xiray. Dadkii dadkoodii laga dilay waxaa loo sameeyey, aad baa loo daaweeyey, dhakhaatiir baa loo raadiyey, qaar baa cumro loo diray, qaar lacaga ayaa la siiyey. Inta badan dadkii oo magdhow oo kale ah si wanaagsan baa loola dhaqmay. Ilmahoodii iyo dadkii laga dilay iyo qoysaskoodii iyo familadii looma soo celin karin, laakiin dowladda New Zealand arrin ammaan mudan ayay samaysay. Ninkanna waxaa loo aqoonsaday inuu yahay argagixiso. Waxay ahayd tallaabo aada loo soo dhaweeyey caalamka, gaaraan dunida islaamka iyo dadkii muslimiinta iyo muslimiintii qoysaskooda laga dilay. Hadda ninkan la yidhaahdo Brenton ee dilay 51-ka qof muslimiinta waxa uu leeyahay: xilliga aan faldambiyeedka geysanayay ma ahayn qof caadiya. Markii aan dembiga qiranayay maxkamadda ee xabsidaa'inka ugu xukumaysayna maskaxdeeda ma joogin. Hadda wuxuu leeyahay, maadaama caafimaad ahaan aan dhammaystirnayn, waxaan ka qaadanayaa racfaan oo kiiskayga dib ha loo eego. Wuxuu rabaa 51-ka qof uu dilay kadib in inta la soo daayo caafimaadkiisa la baaro oo la dhaho ninkaan ugu waalnay. Waa wax badan oo dad caddaana ay samayn jireen Maraykanka iyo meelo kale. Qofka caddaanka markuu dembi geysto waxaa leeyahay mentally caadi maahan, maskaxiyan ma fiyoobo, halka qofka madowga ah lagu tilmaamayo inuu daraag iyo balaayo ka ganacsado oo gangster iyo dhibaato geysto oo halis ah, weligiisa malafkiisii dib loo raacayo. Qofka muslimka ahna waxaa la leeyahay waa argagixiso. Ninkan sida axmaqnimada u dhaqmay ee dad masaakiina oo salaad usoo baxay, masaajid soo xaadiray, xilli jimcaha dilay ayaa waxa uu rabaa, weliba Facebook live ka dhigay, sida game inuu ciyaaray oo kale u dilay. Hadda wuxuu rabaa in maxkamaddii dib loogu celiyo la sii daaya.
Dhacdooyinka noocan ah ee maalmahan dambe ka dhacayo dalalka reer galbeedka, ha noqdaan Maraykanka, Yurub iyo meelo badan oo waxaa weeye ka mid ah muxuu ahay wadamada muxuu ahay reer galbeedka ah, waxaa horto ay kusoo beegmayaan mise ay hoos imaanayaan islaamnimo nacayb tii ugu xumeyd in haddeertaan waxaa weye uu ka taagan yahay reer galbeedka. Awal hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inoo dhex dhigay dadkan qalbiyadooda naxariis bini-aadamnimo iyo sidoo kale inaysan nagu soo xadgudbi jirin. Laakiin hadda waxay noqotay in yani waxaa weye islaamkii yani si tacaddi leh oo weliba si bareer leh in intii loo soo bareero in lala soo aado waxyaabaha dadka waxyeeleeyo, sida muxuu ahay qori intii lasoo qaato. Horta waddamada reer galbeedka waa iska Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda maanta waxa lagu caayo oo waxaa weye laleeyahay muxuu ahay waa waddan muxuu ahay aan nabad amni ahayn, booliis aan lahayn, waxa lagu leeyahay waa Soomaaliya oo kale weye. Xogaho yacni waxay nooga gedisan yihiina waxay tahay horumarkan ay sameeyeen, dhaqaalahoodii ay intay controlshon kadibna ay yacni u isticmaaleen sidii loo baahnaa. Hadday hub yacni dhaqaale inay geliyaan ay ahayd, haddii ay ahayd shacabkii inay baraan nabadda waxa ay tahay, haddii ay ahayd waxyaabaha annaga ay nagu beereen reer galbeedka ee weliba noo adeegsadeen oo ah muxuu ahaye qabiilka waxa loo yaqaano ee ayaga iska dhex saareen, intaa bay nooga fiican yihiin ma ogiye wax kale ay nooga fiican yihiin ma jirto. Annaga waddankeena maanta argagixiso ma ka jirtaa? Waddankeena maanta ma ka jiraan tuugo iyo gaangis? Ma ka jiraan? Waddankeena ciyaal weerar ma ka jiraan? Waddankeena maanta wax walba oo la sheego la yidhaahdo yani waxaa weeye waddankeena oo amnigu qalqal ku yahay mise shacabkii Ayuu wuxuu u diidayaa in dalkii ay si nabada xorriyada ugu noolaadaan. Iyaga waa leeyihiin, laakiin annaga maanta dhacdo yaroo ka dhacda waddankeena gudihiisa, mise caasimadda magaalada Muqdisho ha noqoto, mise maamul goboleedka ee waxa weye dalka Soomaaliya maamul goboleed kamid ah ha noqoto, waxaa bunbuuniyaa dadka saxafiyiinta ama dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiyo. Marka waxyaabaha loo baahan yahay in laga barto, yani waxaa weeye reer galbeedka, waxaa ka mid ah horta waxyaalahan la bunbuuninaya in layska dhaafaa. Hadduu qarax dhacaa, waxaa arkaysaa dunida afarteeda geesaan geenaynaa. Hadduu maanta yani waxaa weeye aan tusaale ahaan aan dhahnabo, yani waxaa weye qof meel lagu dilaa, dunida afarteeda geesaan geenaynaa. Ma taqaanaa mise ma og tahay inta yani waxaa weeye maanta dil ah ka dhaco halkii maalin gudaheed dalka Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Canada iyo Yurubta kale inta dil ka dhaco? Horta ma taqaanaan? Dunida maanta meel safe ah ma jirto. Sidaa ay tahay haddana, yani waxaa weeye ayadoon marka horebo dadka iyaga ah ee reer galbeedka aan ula nooleen, yani waxaa weye annagoo leh Ilaahu nooga gargaar, yani waxaa weye dhibaatada iyo waxaa weeye iyo cadowtinimada marka ayada xiqdiga ku jirto. Maqli jirtay hadda dadkan qofka xoogga badan, Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa qaar kamid a mararka qaar aan aad ula tacajab waxaa kamid ah qof waxaa arkaysaa feerihiisa intuu leeyahay alla yaabaysa oo weyn oo quwad Ilahay subxana watacala, ilaah quwad leh oo Ilahay quwad siiyey, xoogga iyo joogga iyo jamaalka magacarta alla yaab oo is leedahay ninkan hadduu Ilaahay subxaana watacaala samir iyo deganaan iyo waxaa weeye dulqaad uusan siin lahayn, dad badan buu layn lahaa. Ku yaroo xiito caato waxaa arkaysaa nafta ay dhibayso oo maanta yani waxaa weeye dadka ay meel ka fadhiisan lahayn arkaysaa, oo waxaa weye aad is leedahay war qofkan muxuu ah dhib badana. Sidaa marka waxaan tusaalehaan oga soo qaadanaya waxay tahay reer galbeedka marka hore waxaan maadaama doqon nagu hub badan oo waxaa weye haddana dhulkooda aan u tagna ay yihiin, waxaan ula nooleen in yani waxa weye aan lahayn Ilaahay unbaa waxaa weye kuwan idinka sii jeediyey ma ahane, hadday idinku soo jeestaan maanta way idin burburin karaan, oo waayo waxay idin adeegsan karaan cuntadii iyo biyihii aad cabayseen iyo wixii o dhan inay sun idinkugu daraan. Haye, qaab kale way idinku dili karaan intay barar cad idin soo weeraraan, sida hadda ninkan oo kale u geystay, inay hub idinku furaan oo waxaa weeye ay rasaas idinku furaan way yeeli karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan maxaa oo gol leeyahay? Waxay tahay muuqaalkan aan usoo qaatay inaan dadka Ilaahay subxaana watacaala horto inuu Ilaahay naxariis uu annaga waxaa weeye maanta uuna geliyey inaan dadka horta u sheego oo aan yani waxaa weye aan dhehe Ilahay subxana watacaala uu noogu gargaaray dadkan inuu naxariis Ilahay subxana watacaala noo geliyey, oo dadkan waxaa weeye la noolaanshaha aan la noolnahay waxay ka dhigan tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu noo ogolaaday, fursadna noo siiyey in ayagana naga ammaan helaan, annagana aan ka ammaan helno. Laakiin ka ammaan helkii ayaga laga ammaan helayay haddaybu waxaa weye dhacdooyin sanadkan gudihiisa iyo sanadkan soo dhaafnay ba laleeyahay, waxaa weye nin gaala wuxuu weeraray kitaabka Qur-aanku, yani waxaa weye meesha aart ku xaarta ku sameeyey, waxaa weye nin gaala waxaa weeye muslimiin xabado ku furay. Waad ogeedeen Australia mise Austria wixii ka dhacay magaalo xeebeed, yani waxaa weeye dhankaas kamid ah wixii ka dhacay waad ogeedeen. Wiil yaroo muslim ah oo waddamadan yani waxaa weye Asia kasoo jeedo ayaa badbaadiyey niman yani waxaa weye koofiyad yar ah oo yani soo weerareen. Waad ogeedeen wixii credit ah wiilka meesha uu ka helay. Marka taasoo dhan maxay muujinaysaa? Marka waxay muujinaysaa waxay tahay dadkan la noolaanshaha aan la nool nahay, Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa wuxuu noo geliyey naxariis iyo waxaa weeye inay annagana aan kasii jeedno, ayagana naga sii jeedaan moogiye. Haddii dhulkooda maanta annagu joogna nagu soo jeestan, waxaan ka tari karnaa waxbo. Annagoo Soomaali joogna hana soo weeraraan, waa iska celin karnaa. Markaas meelaan salka dabada la galnaan garanaynaa. Laakiin baashu mar hadday tagto xoog xoog iyo qori qori iyo waxaa weeye in hoos yani hoos ka sii ay bilaabaan, taa Ilahi subxana wataala aan ka magangelaynaa. Marka wixii meesha horta ku dhamaaday, Ilahi subxana wataala u gargaaraan leenahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, inta muuqaalka midka xukumi doona muuqaalka meel karsi.